Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 27-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo muuqaallo hanjabaad dagaal muujinaya hawada u mareeyey Iiraan, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasna habeenkii afaraad xaaladda dagaala ee labada dhinac ay degan tahay. Iiraan oo ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan furitaanka marinka Hormuus. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa shaacisay in saaka lix markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinka Hormuus dib loo celiyey. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo si cad u sheegaya in dagaalka Iiraan uu wiiqay awooddii dalkooda. Netanyahu oo sheegay in uu ka diidi doono Trump in ciidanka Israa'iil laga saaro Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Turkiga oo wadahadallo heer sare ah kula jira Bakistan iyo Sacuudiga si uu ugu biiro heshiiska difaaca ee labada dal dhowaan ay gaareen. Dowladda waddanka Kuwait oo meel marisay heshiis iskaashi difaac oo ay la gashay Bakistan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamadii Khaliijka oo hadda gacanta u haatinaya quwado kale. Arrintan waxay la xiriirtaa dagaaladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe ee sanadkan, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Maraykanka, taas oo saameyn weyn ku yeelatay waddamada Khaliijka. Markii hore waxay isku halaynayeen saldhigyada military iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamadooda. Tusaale ahaan, Kuwait oo kale waa waddanka ciidanka ugu badan ay ku sugan yihiin Amerikaana. 14,000 oo askari oo Maraykana ayaa la sheegaa inay ku sugan yihiin waddankaasi. Waxaa ku yaal dhowr saldhig oo military. Laakiin dhibaatada waxay noqotay weerarada Iiraan.
ayaa noqday kuwo si weyn waxyeello u gaarsiiyey saldhigyada militari ee Maraykanka, kuwaasi oo sidoo kalena saameyn ku yeeshay dadka shicibka ah. Dad ayaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, hanti badan ayaa ku burburtay. Waddamadan waxay u haysteen saldhigyada militari ee Maraykanka inay u yihiin ammaan iyo xayndaabka sharta, laakiin waxay ku noqdeen shar oo dhibaato culus ayaa soo food saartay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddamada Khaliijka waxay leeyihiin Maraykanku sidii aan ugu lisnay inagumuusan hambayn. Oo maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, dagaalkii 40-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya iyo Iiraan, inta badan waxay duqaymuhu ku socdeen waddamada Khaliijka iyo Israa'iil, laakiin Maraykanku wuxuu isugu geeyey, sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi ama waddamadaasi ay sheegayaan, inuu aad u difaaco Israa'iil. Waddamadanna waxay noqdeen baylah si weyn Iiraan ay u duqayso. Sacuudigu waa tashaday baa laleeyahay, oo sanadkii hore waa kan heshiiska la saxiixday Bakistan. Hadda Kuwait waxay ansixisay heshiis 2023-dii ay la gashay Bakistan, laakiin ilaa iyo xilligaasi aan la meel marin oo ay ka meermeeraysay. Hadda laakiin dani waa seetay Soomaalidu tiri, heshiiskii ayay hadda ansixisay Kuwait. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Dowladda waddanka Kuwait ayaa si rasmi ah u ansixisay heshiis iskaashi difaaca oo ay la gashay Bakistan sanadkii 2023-dii, iyadoo dhammaystirtay habraacyadii sharci ee gudaha dalka. Heshiiska ayaa ujeedadiisu ay tahay in la xoojiyo iskaashiga militari ee labada dal, waxaana diiradda uu saarayaa tababarka ciidamada, isdhaafsiga khibradaha, qorshaynta difaaca iyo qabashada dhoolotusyo ciidan oo wada jira. Dowladda Kuwait ayaa ku nuuxnuuxsatay in heshiiskan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan iyo iskaashiga amniga ee gobolka. Ansixinta heshiiskan ayaa ku soo beegmaysaa xilli Bariga Dhexe ay ka jiraan xiisado amni oo sii kordhaya, taasi oo keentay in dalal badan oo Khaliijka ah ay dib u eegaan iskaashigooda dhanka difaaca. Inkastoo aan la ogeyn waxaa Bakistan ka heli doonto heshiiskan, haddana Kuwait iyo Pakistan waxay horay uga wada shaqaynayeen mashaariic horumarineed. Bishii Juun 2024, sanduuqa horumarinta Kuwait ayaa Bakistan siiyey amaah lacageed oo gaaraysa 7,500,000, waa 7,500,000 oo lacagta diinaarka Kuwait ah, taasoo qiyaastii u dhiganta 25 milyan oo dollar, si loogu maalgeliyo mashruuca biyo xireenka iyo korontada ee Mohmand. Amaahdaasi waxay ahayd mid horumarineed oo loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Bakistan, lamana xiriirin iskaashiga difaaca ee heshiiskiisa ay gaareen waddamadaasi. Dhinaca kale, warbixinno caalami ah ayaa sheegaya in Bakistan iyo Kuwait ay weli wadaan wadahadallo ku saabsan iskaashi ballaaran iyo fursado cusub oo dhinacyada tamarta iyo maalgelinta. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda lama shaacin heshiis cusub oo dhinacyadaasi ku saabsan, mana jirto lacag rasmi ah oo hadda la ogolaaday in loo wareejiyo Bakistan. Halkaas marka waxaa ka caddaatay in waddamadan yaryar ee Khaliijka ee hantida faraha badan haysta ay ka fakarayaan sidii amnigooda ay u xoojin lahaayeen. Weliba hadda waxaa jira xitaa warar sheegaya Shiinaha iyo Turkiga iyo quwado kale oo waaweyn in markaa waddamadan ay doonayaan inay heshiisya iskaashi ammaanka ah ay la galaan. Waa hagaag, warkaasi inta aynu kaga gudubno. Warkan la xiriira Sacuudiga, waa tii aynu sheegnay, isna heshiis buuxuu la galay Bakistan. Weliba heshiiska Bakistan waa ka duwan yahay kan Kuwait. Kan Sacuudiga iyo Pakistan wuxuu dhigayaa haddii Sacuudiga lasoo weeraro inay la macno tahay Bakistan in lasoo weeraray. Haddii xitaa nuclear lagu soo weeraro, Bakistan inay isticmaali karto nuclear. Macnaha waa ul iyo diirkeed. Hadda heshiiskaas Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu doonayo in uu ku biiro. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuuraha laga qoray. Warbaahinta CNN News 18 ee fadhigeeda uu yahay dalka Hindiya ayaa baahisay, iyadoo soo xiganaysa ilo sirdoon oo sare, in Turkiga uu ku jiro wadahadallo heer gebagaba ah maraya oo ah inuu ku biiro heshiiska iskaashiga difaaca istiraatiijiga ee magaciisa loo soo gaabiyo SMDA ee u dhexeeya Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida wararku tilmaamayaan, haddii wadahadalladan lagu guulaysto, waxaa suurtagal noqon karta in la dhiso isbahaysi amni oo saddex geesood ah oo ay ku midaysan yihiin Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Isbahaysigan ayaa la filayaa in uu xoojiyo iskaashiga militari, tababarada ciidamada, horumarinta warshadaha difaaca iyo isuduwidda ammaanka gobolka. Warbaahinta Bakistan oo ay ku jirto shabakadda wararka ee Express Tribune ayaa sidoo kale baahisay in Ankara ay danaynayso inay ku biirto heshiiska difaaca ee Islaamabad iyo Riyaad u dhexeeya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in wadahadalladu ay marayaan heer aad u horumarsan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saraakiil ka kala socota saddexda dal ay ka shaqaynayaan qaab dhismeed ballaaran oo iskaashi amni ah. Falanqeeyaasha Turkida ayaa waxay rumaysan yihiin in tilaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Ankara ee lagu doonayo saamaynta Bariga Dhexe in lagu ballaariyo, isla markaasna lagu xoojinayo xiriirka ay la leedahay Bakistan iyo Sacuudiga, gaar ahaan kadib xiisadihii u dambeeyey ee gobolka ka dhacay. Heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga ayaa horey loo saxiixay, waxaana ku jira qodob dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah labada dal loo arko weerar lagu qaaday labada wadanba. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay Ankara, Islaamabad iyo Riyaad oo xaqiijinaya in Turkigu uu si rasmi ah ugu biiray heshiiska ama in la saxiixay heshiis saddex geesood ah. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in xogahani ay ku salaysan yihiin ilo sirdoon iyo saraakiil xogogaal u ah arrimahani oo saxaafadda si hoose ula hadlay. Waxaana la sheegayaa wadahadalladu haatan inay yihiin kuwo heer horumarsan gaaray, isla markaasna weli ay sii socdaan. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wadahadallo ayaa socda, dadaalo dhanka diblomaasiyaddana waa ay socdaan, laakiin Trump hanjabaad ayuu sii wadaa. Iiraan oo maraakiib horleh ka celisay marinka Hormuus iyo xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo leh dagaalka Iiraan awooddii Maraykanka ayuu wiiqay. Intaan u gudbin wararkaas iyo sidoo kale warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna iyo wax kasta oo ay xaafad gaari u baahnay. Labada dhisme ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa Xaaladda Bariga Dhexe xalay habeenkii afraad ayay ahayd oo xaaladdu ay degan tahay, inkastoo weli ay socdaan hadallo taagtaagan oo xanaf leh iyo xiisad weli cirka ku shareeran. Waxaa socda dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Iiraan waxay xaqiijisay in wadahadalladu meel wanaagsan ay marayaan. Trump qudhiisa wuxuu xaqiijiyey Iiraan inay la leeyihiin wadahadallo, laakiin ay doonayaan wax ay doonayaan inay helaan, sida hadalka uu dhigay. Laakiin saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xaaladda ayuu uga sii daray. Bartiisa bulshada internetka ayuu wuxuu soo dhigay muuqaallo iyo sawiradan qaar ka mid ah oo uu kaga hadlayo xaaladda dagaalka, hanjabaadna ay ku laaran tahay. Soomaalida horey waxay u tiri, afxumo nabad iyo colaad waxba kama tarto. Macnaha waad dagaalamaysay, ciidan baad haysatay, dagaal baad ku jirtay, dagaalka waad ku guulaysan weyday. Inaad marka aflagaadotaa maxay taraysaa? Sidaasi waxaa leh khubarada Maraykanka oo la yaaban muuqaalkan madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Haddaba aynu egna sheekada arrintan ku saabsan iyo waxyaabaha laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Maraykanka uu ka sii dhammaanayo hubka uu adeegsanayo dagaalka uu kula jiro Iiraan. Isagoo la hadlayey wargeyska Wall Street Journal, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa hub ka badan cid kasta oo dunida ku nool inta ay haystaan, kana badan inta aynu u baahannahay." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale bartiisa bulshada internetka wuxuu ku baahiyey sawiro dhowr ah oo hanjabaad u muuqda oo lagu baagsanayo kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan. Mid ka mid ah sawirada Trump uu soo bandhigay ayaa ah sawir lagu farsameeyey kombiyuutar loona adeegsaday adeega garaadka macmalka ah ama AI-ga oo muujinaya diyaarad dagaal oo duqaynaya xarun shidaal, iyadoo lagu dul qoray duqaynta Kharik, taas oo loola jeedo jasiiradda Kharik ee Iiraan oo ah xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Jamhuuriyadda Islaamiga. Trump ayaa markaasi kadib wuxuu bilaabay inuu si isdaba joog ah u baahiyo sawirro kale, waxaana ka mid ah sawirkan oo ah mid la burburiyey markab Iiraan ay leedahay, waxaana la sheegay markaa in sawirka uu ka muuqdo Trump oo calanka Maraykanka ka dul taagaya markabka oogadiisa, waxaana uu ku qoray: "Kani hadda waa markabkeenna shidaalka." Sawir kale ayaa waxa uu muujinayaa sawir AI ah, Trump oo sita calanka Maraykanka oo kadibna markaasi sheeganaya in Maraykanku guul uu gaaray. Sawirada kale ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah mid dusha sare uu ka saaran yahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana uu ku qoray ilaaliyaasha adduunka iyo Iiraan oo gubanaysa ama ololaysa kadib markii la duqeeyey. Waxaa kale uu qoray sawir kale oo uu leeyahay ma jiri doonaan matooro dambe, kaas oo muujinaya markab Iiraan leedahay oo gubanaya. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay dagaal maskaxeed iyo hanjabaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Iiraan uu jeedinaya oo ah: waxaan awoodaa in aan burburiyo kaabayaashiina rayidka iyo sidoo kale in aan burburiyo dhammaanba ceelasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka. Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda arrintan kama hadlin, laakiin khubarada Maraykanka ayaa ka falceliyey isla markiiba arrintan oo waxay leeyihiin madaxweynaha dagaal buu ku jiray, isagaa amray in la joojiyo dagaalka, inkastoo uu beeninayo, laakiin wararka waxay leeyihiin sababta dagaalka loo hakiyey waa nidaamyada difaaca oo dhammaanaya, Iiraanna diyaar ay u tahay inay gantaalada sida roobkii u sii dayso. Waa hagaag, intaa markaynu ka gudubno, waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysa Maraykanku inuu qorshaynayo in ciidamo kumaan kun gaaraya oo u diro gudaha waddanka Iiraan si ay u soo helaan uraniumkii la tayeeyey. Warbixin amuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacad.
Dowladda Mareykanka ayaa ka fiirsanaysa qorshe milatari oo suurtagal ah oo ay kumanaan askari oo ciidamada dhulka ah ay ugu dirayso goobaha nukliyeerka Iiraan si ay u sugaan amniga xarumahaasi una soo saaraan kaydka uraniumka ee la bacrimiyey, sida uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka. Sida warbixintu ay sheegtay, qorshahan ayaa weli ku jira marxaladda qorsheynta, mana jiro go-aan rasmi ah oo lagu meelmariyey. Saraakiil Mareykan ayaa lagu soo waramay inay u arkaan qorshahan mid ka mid ah dhowr ikhtiyaar oo la tixgelinayo haddii dadaalada diblomaasiyadeed ay guul daraystaan amaba xaaladda amni ay sii xumaato. Waxaana warbixinta wargeyska lagu sheegay in howlgalkan uu u baahan doono kumanaan askari oo marka hore suga amniga goobaha nukliyeerka, islamarkaana nadiifiya walxaha qarxa iyo daminada miinooyinka ee laga yaabo in lagu aasay xarumaha ciidamada. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay dhisi doonaan xayndaab difaac oo laga ilaaliyo goobaha inta ay howlgaladu socdaan. Waxaana intaasi dheer in kooxa injineero milatariga ah ay ka taageeri doonaan dib u habeynta amaba furitaanka wadooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah, halka koox yar oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ay mas-uul ka noqon doonto soo saarista iyo sugidda keydka uraniumka ee la bacrimiyey. Warbixinta The New York Times ayaa tilmaamtay in ujeedada qorshahan ay tahay in laga hortago in walxaha nukliyeerka Iiraan ay galaan gacmo aan la rabin ama dib loogu isticmaalo barnaamijyo nuclear haddii xaalada dagaal ay ka dhalato gobolka. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad iyo waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka si rasmi ah uma aysan shaacin qorshahan, mana aysan xaqiijin in go-aan kaba dambeys ah laga gaaray arintan. Gabagabadii, warbixintu waxay xustay in weli qorshahan uu yahay mid looga doodayo gudaha dowladda Mareykanka, iyadoo aan la ogeyn in la ansixin doono iyo in kale. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Hagaag, Nimca, aad bay umahadsan tahay. Aynu ku sii soconee wararka ugu dambeeya ee arrimahan ka soo kordhay saacadihii u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in horumar laga sameeyey wadahadallo Iiraan ay kula jirtay waddanka Cumaan, kuwaasi oo ku aadan habkii loo maarayn lahaa mushkiladda iminka ka aloosan marinka Hormuus. Wafdi ka socda dowladda Cumaan ayaa la sheegay in Tahraan ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana aragtiyo iyo fikrado kala duwan ay isweydaarsadeen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, taasi oo la sheegayo in looga hadlayo arrinka mustaqbalka marinka Hormuus. Lama sheegin ilaa iyo hadda heshiis dhabah oo la gaaray. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in lacago adeeg ay ka qaado maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Cumaan iyana waxay soo jeedisay in la sameeyo isbahaysi goboleed oo maamula habkan marinka Hormuus loo maamulayo, iyadoo lagu soo warramayo in arrintanna ay tahay mid weli go'aan rasmiya aan laga gaarin. War kale oo arrimaha Hormuus la xiriira, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in saacadihii hore ee saaka lix markab ay isku dayeen inay maraan marinka Hormuus iyagoo adeegsanaya marin aan ammaan ahayn. Mid ka mid ah maraakiibta ayaa galay shil, halka kuwii kalena dib loo celiyey. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in marinka maraakiibtu isticmaalaan uu yahay waddadii horay loo cayimay, halka waddooyinka kale ay yihiin kuwa halis ah oo laga digayo in la adeegsado. Xagga marinka Baabalmadab iyo Badda Cas, maraakiibta isaga kala gooshaysa Badda Cas ayaa hoos u dhacday kadib weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga ee xeebaha Badda Cas iyo ku dhawaaqistooda go'doominta badda ee dhanka Sacuudiga, sida wakaaladda wararka Reuters ay ka soo xigatay xogta shirkadda falanqaynta socdaalka maraakiibta ee Kpler. 11 markab oo xamuul ah ayaa Axaddii shalay ahayd waxay ka gudbeen marinka Baabalmadab, taas oo ah heerkii ugu hooseeyey muddo bilaah. Sida xogta ay muujisay, toddoba ka mid ah maraakiibtaasi waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada ama booyadaha. Dhanka kale, xogta Kpler ayaa sidoo kale waxay muujisay in wax ka yar 10 markab maalintii ay mareen marinka Hormuus dhammaadka toddobaadkan, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan ay hakiyeen weeraradooda. Sabtidii, saddex markab oo keliya ayaa ka gudbay halkaasi, iyagoo demiyey qalabka aqoonsiga maraakiibta, waxaana la sheegayaa in arrintan ay la xiriirto xaaladda amni. Xagga Israa'iil aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo safar u ah waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in uu u sheegay golihiisa wasiirada in Maraykanku uu doonayo in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo qaybo ka mid ah Lubnaan, Gaza iyo Suuriya, isla markaasna waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin codsigaas, sida uu sheegay telefishinka Kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Telefishinka oo sii xiganaya ila aan la magacaabin ayaa waxa uu tabiyey in Washington ay doonayso in ciidamada Israa'iil ay sameeyaan ka bixitaanno isdabajoog ah oo ka dhaca saddexda jiho, inkastoo aan la caddayn inay noqonayaan ka bixitaan buuxa ama qayb ahaan. Warbixintu waxay sheegtay in Netanyahu uu u sheegay wasiiradiisa in uu ku adkaysan doono go'aanka in ciidamada aan la saarin, islamarkaasna Maraykanka uu iska caabin doono. "Waxaan ku oran doonaa maya," ayaa laga soo xigtay Netanyahu inuu u sheegay wasiiradiisa. War kale oo colaadan la xiriira, xildhibaan Thomas Massie oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka Iiraan Maraykanku uu la galay uu wiiqay awooddii dalkooda. "Maraykanku waxaa si weyn awooddiisii u wiiqay dagaalka Iiraan," ayuu ku qoray bartiisa bulshada ee internetka. Isagoo arrintan kasii hadlaya wuxuu yidhi: "Maamulkan wuxuu u dhameeyey nidaamyadii difaaceenna gantaalada, wuxuu yareeyey kaydkeennii shidaalka, wuxuu halis geliyey raggeenna iyo dumarkeenna, wuxuu sare u qaaday qiimaha badeecadaha, wuxuu kordhiyey deynta dalka, wuxuuna dayacay baahiyaha gudaha. Dhammaantood waxaasi oo dhan waxaa loo sameeyey Israa'iil darteed." Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Oo aad ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.